Waa dhaawacmayaan, bannaankay ku urayaan, because already dantii laga lahaa baa laga gaar. War goormee siyaasigan wareersan aan ka baxaynaa taladiisa oo asaga dantiisa inuu ku gaaro adiga kugu qufulayo, kugu qufulayo reer hebel? Goormee dhalinyarada Soomaaliyeed inta ilbaxaan waxaan ay ka korayaan? Ilaa waxaan waa baaba, annagaa dabar go'aynoo baaba'ayna. Dalka berri waxaa u haraya oday koofiya baclaha aan u jeedna miyaa dalka u haraya, mase siyaasiyiinta aan arkayna dalka u haraya? Gobol walba nin baa ku fariistay. U fiiri, fiiri ninka ku fariistay, fiiri bal wuxuu qabta, fiiriya ninka maamul goboleedyada, xataa kuwa gobolada jooga ama madaxaana ay ku dhahayo gobolada ay ka taliyaan, fiiriya. Isbitaal ma dhisaan oo laami ma dhisaan oo jid ma dhisaan oo ilmo jaamacado uma diraan oo shaqooyin lagu shaqeeyo ilmaha uma sameeyaan, shaqa abuur uma sameeyaan. Intaasna adaa lagu jahaydayaa. Intaad ayaga ku soo jeedi lahayd waa in adiga jaa laguu diraa. Soomaalida xaggee ka kacaan? Reer hebel, reer hebel, reer hebelow, reer hebel waxba ima tarayo, qabiil waxba ima tarayo. Wux allaale iyo wuxuu qabiil aniga itara ma jirto. Maxaan ku diiday? Because wax allaale iyo wuxuu naf leeyahay uu la joogo aanaba garanaynba oon aakhira beel ahayn uu la joogo lama arko. Haye, maxaan u raaci waay? Intaa waad aragteen gabdhaada, hooyooyin baa dagaalkii hurinaya. Xaggay aadayaan maalintii yawmalqiyaama? Yaa ka cafinaya markay wiilashaan inta isdilaan ay dhintaan? Hooyooyinka dagaalka gubaabinayo maalintii yawmalqiyaama xaggee galaysaa? Ma inuu Ilaahay idinkaga tegayaad moodaysaan? Reer hebelow, annagoo reer hebel ah markaad leedihiin ood baqiiqantiin, Ilaahay ma waxaad moodeen maalintii yawmalqiyaama inuu idinkaga tegayo? Ma idinku dhaafayaa? Dadkaan ha isku dirinina. Naagoo fidnooyinka aad wadaan joojiya, iimaanka Alla idinka qaadi. Dhiman maysaan adinka, waad cararaysaane. Wiilasha ha isku dirinina. Naagu dabay shido weligeedba ma dabo. Dumarkii baa lasoo kicinaya. Kuma fakaraysa wiilkaa la dilaya waa wiil walaalkaa ah, kuu dilayana waa wiil walaalkaa ah, kuma fakarayso. Habar walba waa ordaysaa, waa maqiiqanta. Iska celi ciddaas, iska celi naayaa, iska celi wey, iska celi. Warma iska celi baan 40 sano ku jiraynaa, xataa ajaanibkii baan na bartay. Hay, ilmaha iyagii baa dariiqyada lagu qaadanaya. Gabadha ooyaysoo ninkeeda shanta ilmood dhashay caawaadika ujeed, maanta waadika ujeeda baraha bulshada tiilay. Mid kale Maraykanka stateka dhexdiisa bay laamiga jiiftaayo dabcasir uu cunada u geynayay. Inta ilmihii laga qaata qalbigii qacayiri. Wixii u doodi lahaana waa kuwii dhallinyaradoodii gadaal isugu diraya. Caawa dowladnimada caawa aan haysan, caalamkii baan ku wada dulmana oo ilmaha iyagii lagu gurtay oo dhib iyo rafaad aan ugu sugannahay. Kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa aan rumayna waddankii bay joogaan, markaasaysa dadka koobiyaa u daraynin. War xaggee aadnaa marka? Xaggeen aadnaa? Ilaa Kenya dadkii lagu gowracayaa. Mid kaloo Soomaali ah oo isku buuqoo isku waashay baa baabuur loo gadaya, markaasaa waxaa lagu difaacaya waa reer hebel. Dadkuu dilay iyo dadkuu jarjaray lama arkayo. War reer hebelkaan goormaan ka gudbaynaa? Cudurkaan reer hebel la yidhaha goormaan ka tegaynaa? Mase weligeen 40 sano waa dhex fadhinaynaa? Qabiil qabiil ka cog bata weli maaragteen adig ma jirto. Qabiil la dhammayn karana ma jirto. Soomaaliyay, meel walba annagaa ku baaba'ayno oo ku hoogayno, oo gabar baa ooyaysa oo ilmo yar baa la gurtay. Ilmahaas yaryarkaa ee la gurtay miyaad moodaysaa nimanka siyaasiyiinta ah ee waddanka joogin inay Ilaahay uusan weydiinayn? Ma idinla tahay adig cunug yar oo masaakiina oon safaarad lahayn oo wax u dacwoodo lahayn oo wax keergareeyo lahayn oo hooyada ooyaysa ilinta wax ka tira lalahayn? Wiilasha yarkaa ee waddankii joogana furin bay isugu jiraan, furin. Markaasuu midba midka kale xabad u haystaa. Annagina ilmaha iyagii baa qurbaa lagu guranaya. Haye, ninka caawa caddaankaahi markuu ilmaha hooyada ka guranaya qabiilkee tahay miyuu leeyahy? Male, Soomaalinimuu uga qaadanaya. Safaarad iyo ashkadkoonaysa male, nin siyaasiyo ii dacwoonaya male, oday dhaqameed ii dacwoonaya male. War si walba annagaa u baaba'nee, oday dhaqameed oon dalkan laga baabi'in iyo siyaasiga wararsan oon dalkan laga qabana, wallaahi oo bilaahi waa tabinka dhallinyarada laysugu dirayo. 40 sano muddo ku dhow oday dhaqameed baa dalkan madax u ah. Wax allaale iyo wuxuu abada gaarana waa la waayay. Dalma kala celiyo, mid walba go' shaalaho qurux badan iyo koofi buu gashanaya, bakooradna waa kuu qaadanaya, afar baabuurna waa la daba dhigaya. Haye, wiilkan yar ee dhimanayana waxba kama gelin asaga, dhiiggiisaasuu durduuranayaa. Hooyadii cil iyo calool xumay bannaanka la taaganta. Haye, Ilmaheedii baa la gurtay, qabowgoo dhacayay laamiga kor jiiftaa, cid ilmihii la doonaya male. War annaga dhanba inkaar baan haysatay, inkaar minallaahi ka timid baa nagu dhacday. Waana qabiilkan aan 24-ka saac buunbuurinayno. Ilaahay baan ka baryayaa, Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay qabiilkan annagoo dhan naga madoobeeyo oo aan garanno dantayada, aan garanno. Haye, meel walba hooyaa ka ooyeysa, meel walba wiil yaroo dhallinyaraa lagu dilayaa. Odayaashana siyaasadii ay karkarinayaan. Markaasuu oday walba baabuur aan xabadda karin buu wataa, baabuur aan xabadda karin buu la ordayaa. Cunug yar oo masaakiinina waa iska horkeenayaa, waa la isku diraya. Wacalaykum assalaam waraxma. Cunug yar oo masaakiina oon qoriga qaadi karinin, oo rafaad i dhiig la-aanu hayso, oon cunno nafaqale aan cuninna, xif taasuu ku dhaafaya. Hay, baabuur buu wataa, canjeelo iyo beer buu cunay ama beer iyo rooti buu soo cunay, hilib dhaylaana waa u karsamayaa gurigii. Hadhow markuu gurigiisa tagana inta qubaysto qayilayaa. Wiilal yar yar oo masaakiinna waa isku dhammaanaya. War dunideen joognaa, anoo hooyaa xisaabtamaya oo isla dadkaad ugu caqli xunta. War ka baxa furimaha aad ku jirtaan, ka baxa. Wallaahi oo bilaahi, say waterproof miyuu ahaa baabuurkan xabadda karin say idinkula ordayaan baa ka daacade. Ka taga furimaha, adoogin iyo awowgin alla cadaabi. Kala fariista, xaaraaya xaaraantu dhashay ha isbaabi'inine, kala fariista, ordo ka taga dhulkan, Ilaahay baa iskale. Cid tagaysana lama arko. Labadiinu qolo baxaysa male, qolo walba waa joogaysaa, bartay joogtay joogaysaa. Ha dhammaanina, yaan la idinku shaqaysana, ha dhammaanina, ordoo dareero. Qoryaha inta dhigtaan waxaad tirahdaan siyaasiya haddaad u ciil qabtay siyaasiga kale ordoo aad dheh. Maxaa dhacay? Maxaa adiga laguu dirayaa? Maxaa adinka la idiin dirayaa maalin walba inaad dhammaataan? War kuwa tahriib bay galeen, badihii bay ku hoobteen, kuwa magafaa meel ku haysta, hooyooyinka ilmihii waa laga gurtay. Intii waddanka ku hartana ayadiiya waxaa la waryaada furimaha difaaca isku gala. Wallaahi baanan caawa gabar kasta oo Soomaaliyeed oo aan u ciil qaba ama ii ciil qabta ama mid ii ciil qabta ma sheegin, si kasta korkeeda inaanan dhiig aanan ka keeni karin. Ilaahay cadaabtaa ii geey, because Ilaahay baa dhiiggaan ka xarimay dadka. Hay, maxaa la isku dilayaa marka? Maxaa meeshaan yaallo oo la isku dilayaa marka? Niman isku ciil qaba miyaa dhallinyaradaa lagu dhammaynayaa marka? Ka baxa, kala fariista, iimaanka Alla idinka qaadi. Wallaahi anaa idinka naxayo oo bilaahi anaa idinka naxayo. Habraha alagadaya waxbaysan idinku alagadin. Ma kala tegaysaa? Never. Aaqiraha u galbanina. Dowladdu aaway? Waa habraha washiin siyaasa ah oo xarunta Ibliiska inta fadhiya daarasho qaf iyo cad baa la dhigahaya kuleh. Meeshay dadka baaq u jeedin lahayd, ilmay wada dhaleen bay habar walba afkaas abar waxay ka sii daynaysaa xaaraanta ay cunaysay ah. Markaasay adiga inta kula soo fadhiisatay adiga wax ku weydiinaysaa. Xasan ciidan inuusan rabin, ciidan inuusan Xasan rabin waa ka mushaarkoodii diiday. Dhallinyarada Soomaaliyeedow, mushaar la idinma ogolo oo xoola la idinma ogolo oo dahabkiinaa waddanka laga rartaa oo kalluunkiinaa waddanka laga rartaa oo nimanka jeebkooda ayagay u buuxdahay. Adiga gurigaagu waa faaruqe, isaga taga meesha aabihin wase ka taga. Habar walba Xasan Sheekh midda waxaa ugu darnay Gobsan. Gobsanay baarlamaan waa waxaan soo arkay adiga caasa dhadhawaaqa iyo habarta daabasuusu majaasi baatiin wada kolkolo weyn oo dayuusiin ah, weligiin oo din dadkama idafujin. Caasakaos aniga deer baanay samaroonka aad tahaadan koobiya ugu darin, samaroonka aad tahay baadan caawa koobiya ugu darin. Kursiga aad ku fadhididna ilmahaaga iyo waxaad ugu fadhidaa odaga guriga kuu jooga. Barina waxaad tahay inta diricii dhigatay inaad tiraa reer hebel baa ay qaba, reer hebel. 24-ka saacna ummado islaameed baad u wada alakastaan. Wallaahi baanan caawa hadduu ila joogaan ku iri ilaa Maxamed qaaliqaan ku dhaartay eh, hadduu caawa ila jooga xataa qadaf anigu aan damcaynuusan xagga iyo xagga iiga weeciyeen. Beri baad dharka dhiganaysaa annagoo reer hebela, Allah ilmahaygu waa Hawiya. Bahalkaad xayeysiisaan, bahalka idingalabaad xayeysiisaan. Gobsaney, adna Xasan Shiiq baa habeenkii luuqa inta kuu gala kugu faraya, anigu waan ogahay. Markaasaan ii sheeg, bal ii sheega, ii sheega, muxuu ku qalaysa? Xasan waa tuugka mooryaan ah, anaa kuleh.
Xasan hooyooyinka masaakiintaabuu inta u tago ee magaalada Muqdisho joogu baabi'iya, xoolahooda baabi'iya oo hantidooda baabi'iya. Xasan waa ninka dalka iyo dadka iyo ciidda dhacay weeye Xasan. Haye, Xasan waa ninka dadka xirxira ee 24 hours ay u xirxirayiin. Xasan baad annaga noo macaynaysan horta. Dowladda, dowladda, dowl aabihiin iyo dowladda iyo garaha doofaarkoo aad sidaanba wase eeyayo dhilooyinka wada dad baa islaynaya 24, hal hooya oo ka hadli karta male. Xaaraantiiba inta cuneen oo ku magaageen bay adiga nafkaa soo dayeen. Aabihiin iyo dirtaba wase iyo luqaafadaad meesha ku joogtaan iyo mushaarada aad qaadataanbe kalaabiyahay isku timid wada tuugada oo hoggaanka wada habartii waxaa iigu daray Daabasuusu, daanyeeradda ahayd Daabasuusuyey. Wallaahi oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dhaartay anoo ina adeerkay iyo 20 wiilo ay xiran yihiin. Wallaahi inta meel soo istaaga inaanan hadleen. Najaas cara Ilaahay kugu dhacday, dayuusad ah weliba. Nayaa, 20 wiil iyo ina adeerkaabaa xiran, ina adeerkaa oo sirdoonka uu Xasan Sheekh ku haystaa, CID da uu ku haystaa. Nayaa Daaba Suusu ganaweyn foolxumo aruurtay qabxad. Nayaa, ka doon ina adeerkaa iyo 20-ka wiil ee xiran ee wiilka Maraykanka intuu ka yimid adeerkiis asagoo salaama inta qabta la kulmay caawa gaal shira jiifa. Naayaa, kuwaas doon, annaga Xasana nooga sheekaynina. Waa abraha xuxunkaa dhilooyinka oo sifay ku yimaadeen anagu aan ogahay, ha nooga sheekaynina. Xasan Mooryaan oo ilmihiisu tuuga yihiin oo asigu tuug yahay oo dadka labalaba isugu diro oo qabiilada isku diro oo ummadda qabyaalada ku abiyuusa. Naayaa, annaga ha nooga sheekaynina, afkiina laba liiro saare. Dhilooyin yowsay ku yimaadeen, sifay ku yimaadeen annagu aan ognahay. Maalmaha waa maqnaa, waa idinka idinaya. Afar qofood looma joojinay, afar qofood ma ana, Soomaaliyo dhan baa mucaarad ah, annagoo dhan baa mucaarad ah. Daabasuusiyey, ina adeerkaa markaa jeelka ka soo daysid iyo 20-ka wiiloo xiran aan kula hadlaya. Laakiin aniga inta gara waaweyn iishaa dhigta hee hee waxa waaye Xasan Sheekhna waxa waaye dowladda lama joojahayo laguu joojin mayo. Qabxad yahay doon sirdoonku ku xiraya. Naayaa, si weliba anaa kuu tilmaamaya meesha ku xiraya. Xasan Siiq baana haysta, lafiinaad u wada baqdaan, halkaasaad u dhimateen iyo guryo iyo dhulaa la idin siiya. Laakiin xaaraan xaaraan bay ka tahay baan ku idhi. Xasan guri uu dhiso ama dhul uu dad ka kiciyo hadduu inta dhisto uu deganaado, alla leeya yaadkeeda waa anoo dhintay, waa la baabi'inayaa. Soomaaliya oo dhan baana go'aanka qabta. Dayuusin meeshay habraha xuxunka ay dadka ay kala celin lahaayeen oo nadaam ay keen lahaayeen kale dowladu Xasan Sheikh yaa ii sheegi kara? Anaa kuu sheegaya maaya Xasan gabsanay, anaa kuu sheegaya. Qabuuruhu fagay Xasan inta kor tagay buu qabuurihiisa cagaf cagaf u geliyey. Ma dhuusadiinaad nagu tooganaysaan? Odaga xuma aadan garam garam oo dayuuska ah oo baalkii caada qaataha ah ee aan maalin yoomal qiyaamo rumaysnayna. Heedhe, baashaanu teendhadii bay ku noqonaysaa, waana amarkayga. Haddaynaan adikoo balash balashan laydin arag baan ku idhi. Inta naag maro xirata anaa ciiriyey. Heedhe, farasaawigaan qabaan been u wataa. Haddaan teendhadii inta lagu caroodo aan tunka inta laydinku dhaga aan laydin geyn adigoo baryaatamaya hebelow de hebelow hebelow de hebelow nin hawiyaabaan aan waroosay hebelow adigoo hore haddaan laydin arag. Anigu Hawiye waa abtiyaday, Hawiye waa abtiyaday oo especially Hiraab Habargidir waa abtiyaday. Wallaahi oo bilaahi baan ku dhaartay, haddii caawa ayagu imaba qabeen, xataa hadday iqabi lahaayeen, wallaahi baana qabniin ku aadeeni. Labaan mid ku aadi lahaa, ama naaskaan ku aadi lahaa yaa oo aan ugu tegi lahaa, ama waan ka tegi lahaa. Haddaan idiin sheegaya, weliba ayagoo abtiyaday ah oo ama ilma abtiyaday ah baan farcaddi wax uga dooranaya. Wallaahi baana mare u dhiganay inta diracayga qabto halkaa ku dhigay inaan lahayn wallahi inaana kulahay. Kuwa caawa aad ag joogtaan ilmahooda guriga soo iima joogaan, wallaahi baan inta u taga aanan waxba ku weydiisanayn. Waxaan dadnimadayda iyo dignitigayga aan ku waayay inaanan nin iyo naag midna ugu hoostagaynin. Laangaabyaad ka tihiin, laangaabyo Caasakoos iyo Gabsan. War iigu geeya aawa kuwii siyaasiyiinta igu geeya. Wallaahi laangaabiyaad ka tihiin, saad xabadka u garaacanaysaan inaadan waxba ula joogin. Habar walbana, habar walbana sifahay ku timid baarlamaanka anigu waan aqaana. Habaran jagta laga soo gadin baarlamaanka maba imaanba. Habeenkii inta hulka lala gala aan loo dhuujin kiyaawa mid la qabo Iyo midaan la qabininba waaba shardiba, waaba dastuur u dhiganba Soomaaliya iyadoon jagta la iska gadin inaan kursi la isi siin. Maxaan ku iri? Laakiin anigu anoon jagta la iga saarin oo jagta midkaan anigu xataa midkaan isleeya xataa baashiya haddaan isdhaha xataa, wallahi inaana been kuu sheegan, inta guursado weliba xataa qudbasano isku dayibayay shiiqaba iyadoo loo jeedo fagaaraha laga wada arkayo baan inta ku guursadaa waxaan leeya, waryaa, anna boorsada ii qaad. Maxaa idi iri? Never. Wallaahi inuusan mid inta diracayga saa u qabto uusan ilaahay kaalanaya gobsanay. Adna saa ku timid, anaa ka og meeqaad guri dhex gas muluq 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 muluq. Naagaan saa loo lisin oo naaseeda aan caana laga lisinna, wallahi baysan baarlamaan imaan. Daaba suusuu sanadkan adna saad ku soo noqon lahaydaa la rabaa. Xasan ka soo daa 20-ka wiil iyo adeerkoodna ayaa daaba suusu anaa u jooga. Anuu ina adeerkay yahay ninka meesha ku jira iyo wiilasha yaryar anaa eedda u ah, kuwaan u doodayay ka mid yihiin. Daaba suusu u geeya habartii maxaa waayda ku jirtay. Najaas baa tahay, najaas aqusunaasadoo dayuusad ah. Intay ciddaada kula gaari waayeen anaa dhagadkaaga saaraya siyaasadda. Ayadii intay markay dhuma lahayday dadka kusoo kala qabatay weh ha Xasan Sheekh waxa waaye dowladda afar xabaa diidan, afar xabaa diidan. Ina adeerkeed iyo 20 wiil oo yar yar ah baa xiran. Xaqa naayaa doon xaqa kaa maqan. Wallaahi baan iyo bilaahi iyo bilaahi afkaan ugu hilinaya baan ugu hilina haddaan baarlamaanka ku jiran oon dhihi lahaa, war sheegow muxuu ku ciranya odaga weydiiya. Maantii dhawad baarlamaanka markuu joogo waa weydiin lahaa, barta anoo fadhiyaa weydiin lahaa, sheegow maxaad ku haysataa baan dhihi lahaa. Soomaaliyey adna annagaad waxaad naa keenaysaa hee waay hee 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 laaluushkaa kaa hadli siinaya iyo guryaha guri baa lagu siinaya, laakiin lama deganaanaya guri dowladeed. Wadar ogol waxaana ku ahayn Xasan Mooryaan, wallaahi wisa deganaanayn oo bilaahi wisa deganaanayn. Ama 9 saaco aan meelaan ka saaro ama cagaf cagafyo inta geliyo ummadda hantidoodii iyo wuxoodaa baabi'iyo, wallaahi wisan deganaanayn oo bilaahi wisan deganaanayn. Xasan marasta buu cunaa wiilkiisa bacaha qashinka la qaadaya, wiilkiisa u xiray faya dhowrka wiilka gabadhiisa qaba u xiray, canshuurta qarsoon naagiisa u xiranta oo naagti gobsaray naayaa afkaaga laba liiro saar dayuusad yahay labada garooda fargeetadaa wadataa. Xasan intuu dadka baday iyo ciilka iyo caloolxumada uu baday kama saari kartida aamusnaayaad dayuusyayo uu isku yimid oo aqusunaasiintaa wada mooryaanta oo makaroofyada isku wada yimid ah.